Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad inoo sugan tahay. Walaalahay, waxaan rabaa insha Allah maanta inaan kor istaago kelimad yar ama hadal ayaantanba social mediaha dhex wareegayay. Kelimadaas waxay tahay walaalaha aaminsan in mawliidka la dhigo baa waxaa la weydiiyey, mawliidka maxaa daliil u haysaan? Marka qofku waa dareemaysaa markuusan daliil haynin, marba wuxuunbuu ku marmarsiyoonayaa. Walaalahan marka waxay yidhaahdeen qur-aankuba wakhtigii nebiga sala allahu calay wasalam uu kusoo degayey iyo wakhtigii saxaabadaba kordhig iyo hoos dhig midna ma lahayn, xarakaad ma lahayn. Marka yacni sidaasoo kale buu mawliidkuna la mid yahay. Taa waxaan uga jawaabayaa marka qur-aanku horta Allah rabbi subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey inuu kusoo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin buu Ilahay kusoo dejiyey, oo qur-aanku uu carabi yahay, luuqa alcarabiya uu yahay oo uusan cajami ahayn. Dadka qur-aanka loogu talagalay inay qaataanna carab keliya maahe, waa carab iyo cajam. Wakhtigii saxaabada iyo nebiga sal lay slamna dadku dad carab u badan bay ahaayeen. Carabtuna dee dadka qof walba luuqadiisa, lahjad walba ay tahay wuu fahmayaa. Marka sidaa la ajilgeeda, maadaama cajamtii soo badatay oo ay soo islaantay, waxaa la isweydiiyey qaab loo fahansiiyo carabigii si ay diinta u fahmaan. Carabigii marka kordhigii iyo hoos dhigii dantu waxay keentay si ay u fahmaan cajamtii carabiga oo ay carabiga barashadiisa u fahmaan oo kadib diinta u fahmaan, in carabiga kordhig iyo hoosdhig loogu sameeyo. Markii carabiga kordhig iyo hoosdhig loogu sameeyey kadib baa waxaa la yidhi qur-aankaaba kasii awleysan oo kasii muhiimsan in kordhig iyo hoosdhig loogu sameeyo, maadaama muhiimadda kordhigan iyo hoosdhigan loo keenayba ay tahay cajamtu inay diinta fahmaan, qur-aankuna uu diinta oo dhanba isaga yahayba. Horta sidaa awgeed ama baahidaasaa keentay qur-aanka in kordhig iyo hoosdhig loo sameeyo. Su-aasheedu waxay tahay marka, suufiyaalow, walaalayaalow, derbiyadan aada madaxa saarsaarsaantaa iska daysaan, bal waxaad keentaan hal caddayn ah nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar Sadiiq iyo saxaabadii nebiga sal ly slam agtiisa joogtay ka sugnaatay, oo ah in ay hal mar mawliid dhigeen. Mawlid waa dhalasho. Dhalashada nebiga sal slam qof walbana wuu aqoonsan yahay oo qof inkiri karaa ma jiro. Laakiin xafladahan iyo geelaan la qalayo iyo bishaan lagu aadinayo laleeyahay waa bishii nebigu sal slam uu dhashay oo la xusaya laleeyahay, war nebiga sal lay slam inaad ku dayato mar walba Ilaahay baba ku amrayba oo yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa. Nebiga ku dayasho wanaagsan baa kuugu sugnaatay. Ku dayashaduna ma aha markuu dhintay keliya inaad xasuusato. Ku dayashadu waa dhaqankaaga nooc walba oo uu yahay in aad la samayso, wax walba uu sameeyey inaad samayso. Marka walaalayaalow, ama daliil cad keena oo aayada ama xadiida keena, ama walaalayaalow khuraafaadkan iyo wareerkan intaad iska daysaan, war nebigu sal ly slam intuu inoola yimid baa inoogu filane, intaas aan qaadano. Qofku goormuu ka badan wixii laga rabay uu la imaan karaa? Waa markuu intii laga rabay uu la yimaado. Markuu intaa la yimaado buu raadin karaa intaa wixii ka badan uu raadin karaa, laakiin isagoo tiisii la yaaban mid kale kuma dari karo. Marka walaalayaalow, ama daliil cad oo aayadee xadiida keena, ama intuu nebigu inoola yimid sal slam baa inugu filane, intaa aan isku waafaqno inaan qaadano. Wallahu liyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.